Corona ka sokow inuu yahay dilaaga looga tallaalka la'yahay caafimaadka aadanaha, haddana waa burburyaha shaqooyinka. Kol kale waa joojiyaha xirfadyahanka, mar kalena oo u shaqo abuure boqolaal Maxamed Sanay la mid ah oo haatan ku howlan isaga iyo howlwadeenno ka badan 10 ruux oo goobtan dharka lagu talo ee Garowe ku taalla ka shaqeeya, oo maanta bilaabaya soo saaridda foolsaabyo loogu talagalay yareynta khatarta fayraska corona.
Shaqada xarqaanka waa shaqo iska caadi ah, aan saa u dhibaato badnayn, laakiin markuu corona yimid shaqada dhan waa wada istaagtay. Meel kastoo qof ka shaqeynaya, amba meel amba ha u shaqeeyo xafiis amba ha u shaqeeyo shaqsi private ha ahaado, wixii dhan waa wada istaageen. Laakiin maxaa soo kordhay oo shaqo abuur noqday? Barnaamijkan looga hortagayo face mask oo lagu sameynayo gargaarka degdega ah, taasoo u noqotay shaqo abuur dhalinyaro badan oo ku saabsan rag iyo dumar oo haddana wada dhalinyaro ah, kuwaasoo haddana ka shaqeeya sameynta face maska kan afka lagu xirto gargaarka degdega ah, oo haddana aan ahayn mid one time la tuurayo, oo ah mid qofku intuu meerto oo haddana dib ugu ceshan karo. Sidaasna waxaa taas waa tan soo saareen farsamada dhalinyarada, farsamada gacanta. Waxaan ugu mahad celinaynaa ururka dhalinyarada Puntland.
Ururka dhalinyarada Puntland oo kaashanaya USAID ayaa hawshan u sahashay dhalinyarada goobtan ka howlgalaysa. Waa kan Axmed Maxamed oo ka tirsan ururka dhalinyarada.
Annagoo ah ururka dhalinyarada Puntland, waxaanu isu xilqaanay inaan ka qayb qaadano doorkayga ku aadan cudurka corona 19. Maanta waxaynu joognaa halkan inaan soo saarno face maskii lagu sameeyey dalka gudihiisa, kaasoo loo qaybin doono ama la siin doono IDP-yada magaalada, ayna u qaybin doonto, maxaan ku rahaa, dowladdu. Sidoo kaleeto barnaamijku waxa uu faa'iido soo kordhinaya ama uu sameynaya wax la dhaho shaqo abuur dhalinyarada magaalada oo ka faa'iidaystayana. Barnaamijkan waxaa naga taageeray, waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda USAID Geel.
Foolsaabyadan oo lagu sameeyo Soomaaliya goobo badan oo ka mid ah bahda caafimaadka oo ka mid yahay Doctor Cabdulla Cabdirashiid Maxamuud oo ka howlgala Garowe ayaa qaba in isticmaalkoodu uu yareyn karo khatarta faafidda xanuunka COVID-19.
Face maski waxaa jira dad badan oo aan awoodin inay helaan face maskiyada lagu soo sameeyey dalka dibaddiisa. Marka muhiimaddu waxay tahay qofku inuu face mask isticmaalo. Hadduu helayo face maskiyada dalkeena lagu sameeyey ama dhallinyaradeenu ay sameeyeen, muhiim weeye in ay qaataan, waayo muhiim kuu noqon mayso waxa la yidhaahdo marmarsiyo face maski baan waaye, marka anoo qufacaya ayaan maaragtay bulshadii dhex gelayaa, ama waxa weeye qof xanuunka qaba ayaan face mask la'aan ugu tagaya. Waa yaalaan waddanka, waa lagu sameeyaa, isticmaala, afkiina xirta.
Ciise Maxamuud Ciise, SBC, Garowe.